Xafladda ku dhawaaqidda shirweynaha aaya ka tashiga beesha Biimaal ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay aayaha beeshaas ee degta magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan hore Shido, Senator Cali Maxamuud Gacal, qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, waxgaradka, haweenka, guddoomiyayaal hore oo kasoo kala noqday magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ee gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu iclaamiyey shirweyne ay beeshani isugu timaado bisha toddobaad ee sanadkan, kaasoo looga hadlayo aayaha beesha. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay nabadoon Maxamuud Bare Macalin Bare, waxaana uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda shirka.
Waxaa loo yimid, waxaan isku dayi rabnaa haddiis Ilaahay yidhaahdo qabiilkan aan ka dhalanay inuu tashado, shir weyne oo caalami ah oo dal iyo dibad laga soo qeyb gelaya aan qabsanno. Shirkaasaa lagu iclaaminaa wax midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo ahalnimada aan ahayn lagama hadli karo, lama geli karo siyaasad, lama geli karo wax kale. Shirkan intaasuu ku saabsan yahay, waa iclaam. Waxay ku qoran tahay taariikhda ee la qabanayo shirka, waxay ku qoran tahay boorkan 25-ka bisha toddobaad.
Maadaama tolka meesha oo isku yimid oo maanta Allah ilahan lees xiriiriyo, leeska warqabo loo yimid, waxaa la rabaa qofkii markaasi xanuunsan, qofkii dhibaataysan, dadkao dhan inay iska warqabaan, gaar ahaan iyo guud ahaan tolka Biimaal.
Llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo goobta iskugu yimid, aad iyo aad ayaan arrinta iyada ugu hambaleynayaa. Waxaan leeyahay waa fursad aan isleeyahay inta hadda aan ka warqabo waqtiyadii hadda ugu dambeeyey, 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey, fursad uusan tolkan uusan helin ayaa maanta ii muuqanaysa.
Horta waa arrin cusub waaye, taariikh wax badana u soo joognay. Biimaal saan u nidaamsan oo israacsan, aayihiis inuu ka tashido diyaar u eh, waayahan lama arkan. Haddii baan la sheegayn, raggii ka soo shaqeeyey oo intaan soo halgamay oo soo qorsheeyey waa mahadsan yihiin. Marka odayaalka, indheer garadka, culummada, dadka waaweyn oo hore u soo halgamay, haddii ay soo waxhaleeyeen iyo haddii soo suubiyeen, horta waa idinku soo simeen intay ay soo gaarsiiyeen. Marka meesha inaad ka amqaadiin al rabaa, aad ka wadiin, Ilaahay garabkiina agalo.
Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiin, guddoomiyaal hore iyo xildhibaano kasoo jeeda beeshan oo goobta ka hadlay, kuwaas oo iclaamiyey in bisha toddobaad uu muhiim yahay.
Waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan kulankan maanta isugu wada nimid. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan ay joogaan dhammaan labeentii Biyamaal oo dhan, ugu horreeya ogaaskii, siyaasiyiintii, maxaa leedaha, mutacalimiintii, dhallinyaradii iyo gabdhihii kulliba. Sida ay dadkii iga horreeyeyba sheegeen, hadalkii inta badnaa culimmada sheegtay iyo khiyaartii naga horreysay, kulankan ajendihiisu iyo titlekiisu waa uun.
Kulley waa u wada joognaa muxuu ahaa shirka la cilaamiyey ee 21-ka ilaa 25-ka bisha Luuliyo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ilaahay qofkuu gaarsiiyo waa un ka qayb geli doonaa hadduu Alle. Midda kale, waxa laga hadlayo waa muxuu ahaa isku tashi, Biimaal inuu isku tashta ah.
Xafladda ku dhawaaqista shirweynaha beelaha Biimaal ee Dhurqabe. Marka arrintaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa abukaataha oo si wanaagsan u sharxay kelimadda Dhurqabe. Mar haddii ay tahay tafaa'ul wanaagsan oo Ilaahayna uu jecel yahay tafaa'ulka wanaagsan, shirkan maadaama dadkii ay isku yimaadeen ee ay garteen in wax ka maqan yihiin oo maxaan ku idhaahdaa ay u baahan tahay in waxyaalo badan laga wada hadlo, ayaa waxaan u garannay in lagu magacaabo shirkan inuu yahay Dhurqabe. Waa shir wax badan laga sugaayo iyo dadiilo badana loo haayo.
Iyagoo markaasi diyaar u ah in beesha dhaqankeeda la toosiyo, beesha ay noqoto beel, maxaa la yidhaahdaa, isku xiran, isku duuban, dal iyo dibad meel walba ay joogto. Runtii annagana arrintaas haddaynu nahay siyaasiyiinta beesha aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Runtii culammada halkaa maanta ka soo qayb gashay waxay ku dheeraadeen in walaalnimada iyo ehelnimada inay aad iyo aad u wanaagsan tahay, ay diinteennu nafarayso. Runtii annaga ka siyaasiyiin ahaan dhaqankeenna iyo culimmadeenna waxaan horey u ogeyn beesha in dhaqan iyo diin lagu hoggaamin jiray.
Biyey Biimaal waa laga yaabaa marka in goonni ay u tasheen reer Marko lambar 50 dhibaato ka jirta in goonni ay dadka isu yimaadeen oo hal maalin la kulmay, Jamaame iyo Jilib iyo Baraaba sidoo kale. Laakiin waxaan rabnaa shirkan dhici doono bisha toddobaad 21-keeda ilaa 25-keeda socon doono inuu kaga duwanaado shirarkii gaagaabnaha ee 100-kaas sano dadka ay danahooda qaaska ay ku qabsanayeen. Waayo dib u dhaca beeshaan ku dhacay 100 sano in kabashadiisa ay waxaan rajaynaynaa inuu Dhurqabe u noqdo ama shirweynaha Dhurqabe u noqdo bilow dib u kabashada biyasha Biimaal insha Allah. Sidaas horta magaca ha la fahmo, shirka magaciisa Dhurqabe ah oo bisha toddobaad dhici doono. Sidaa darteed
Ugaas Axmed Ugaas Siciid Cali oo ah ugaaska guud ee beesha Biimaal, Ugaas Axmed Ugaas Siciid Cali, Ugaas Axmed Ugaas Siciid Cali oo ah ugaaska guud ee beesha Biimaal ayaa ugu dambeyn madasha soo xiray.
Weynaha beesha Biimaal ee lagu qaban doono dadyooga ka soo qayb galay aadaa ugu mahad celinayaa, inkastoo dad kaloo ayagana shirkan maanta muhiim u ah inay ka soo qayb galaan ay cudur daarteen, laakiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha runtii waxaa ka soo qayb galoo matalaya Senator Cali Maxamuud Gacal, intooda kalena asaa cudurdaarka iyo shaqooyinkii ku mashquulsiya noogu keenay. Shirkana waa taageersan yihiin, dadkooda iyo deegaankoodana waa garab joogaan. Marka waxaan rajaynaa magaciisii ma jirto wax dhibaato ah, rajadana ma xuma, waa ay fiican tahay, walwal badan ma jiro. Bulshadeenna waxay ku talagalayaan dal iyo dibad cid kastoo joogta in ay shirkan qayb ka tahay, inay ka soo qayb gasho.